Absanno mana arno, adownu mahanjabo lanama iilo, ciidanka Baraawe Darawiishta.
Magaaladii Baydhabana oo xarunta u ahayd maamulkaasna, saacadihii ugu dambeysay halkaasi waxaa ka socday abaabul ciidan oo la doonayo in lagu geeyo magaaladaasi Baraawe dagaalku ka dhacay. Laakiin waxaa isweydiin mudan ama waxay isweydiinayaan qaabkii ciidankaasi loo geyn lahaa Baraawe. Raggii rag ahaa oo Maraykan lugta u laabay, jilibka u laabay Maraykan, ayaa maanta waxay damceen Raxweyn in ay sanadkan la joogo 23-ka in ay awood ciidan kaga adkaadaan beesha Hawiye. Markuu mas-uul kasoo jeeda beesha Hawiye uu ka noqdo madaxweyne Soomaaliya, Soomaaliya gudaheeda waxaa ka dhaca dagaalo salka ku haya qabaa'il. Hawiye waxaan ognahay inuu yahay Ruushka Soomaaliya markii la eego dagaalkii ay la galeen Maraykan, islamarkaana ay ku jebiyeen dowladda awoodda leh Maraykanka ay ku jebiyeen, halka markii mas-uul kasoo jeeda beesha Daaroodna madaxweyne ka noqdo Soomaaliyana laga gudbinayo sawir qurux badan oo laga dhigaya in Soomaaliya ay ka jirto nolol ka fiican markuu ka talinayay mas-uulkii kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxay la mid tahay Hawiye qabiilka yidhaahda maanta waa la dagaalamaya, waa isagoo champion Yurub ah ciyaaraya oo kale. Lacag kasta ay soo helaan ama dhaqaal kasta ay soo helaan waxay geeyaan Baydhabo. Horta maalin labaad waxaa arkayay askari ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo soo qaaday ama soo saaray haystan hadda oo ku luuqeynayo Ilka Case. Markaan arkay qaabku haystaasi ku luuqeynayo, hal saac ayaa qoslaya. Haystaasi sidan ayay ahayd.
Absanno mana arno, adownu mahanjabo lanama iilo, ciidanka Baraawe Darawiishta cidda cududa.
Marka la leeyahay Soomaalida waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku midab, marka la leeyahay marmar waxaa is leedahaba midaasi waxba kama jiraanba markii gudaha Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaalida gudaha loo sii galo. Haddaan usoo laabto, taas waa yeelkadeedii. Haddaan usoo laabto barnaamijka maanta, horta nimankii Raxaweyn ahaa ama Koonfur Galbeed ba iska dheh, sanadkan waa lasoo qalday. Haddaad maqli jirteen waxaa fashilmay afgembi ama inqilaab ayaa fashilmay, sanadkan RRA waxaa ka fashilmay qorsho ay ku doonayeen in beesha Hawiye ay ku waxyeeleeyaan. Horta waxba la yaab lehba Raxaweyn in sanadkan ay soo haweysato beesha Hawiye. Midaas ayaa ilaa hadda aniga maskaxdeeda ka dhaadhici laaba. Raxaweyn aan ognahay, aan naqaano halkay degaan, awoodooda, dadka Soomaalida dadka ay ka yihiin, iyo beesha Hawiye aan ognahay halka ay ka joogto Soomaaliya ama deegaanada ama dhulka ay degaanba Soomaaliba halka ay ka joogaan, in maanta Raxaweyn ay kusoo dhiirataba in beesha Hawiye duulaan kusoo qaado, midaasi dad badan oo anigaan ka mid ahaba ayay maskaxdooda ka dhaadhici weysaba. Laakiin waxaa hubaal ah in falkaasi iyo weerarkaasi ay kusoo qaadeen beesha Raxaweyn beesha Hawiye inaysan ahayn fal iyo duulaan ka timid fikrad beesha Raxanweyn. Markii la yidhaahdo ciidan iyo hub, horta Koonfur Galbeed ciidan iyo hub ku filan way haysataa, laakiin halka wax ka bilowday ayaa ahayd meel qaldan, albaab qaldan ayay horta garaacday. Hadda tusaale oo kale, markii la ciyaarayo kubadda cagta, haddii laisku aadiyo laba kooxood, kooxna ka timid Serie B, kooxna hore u joogtay Serie A-da, labadaas kooxood mar walba waxaa loo badanayaa in kooxda soo baxaysa ama adkaanaysa inay tahay kooxda Serie A-da ay marka hore joogtay Serie A-da. Marka midaana waa la mid. Koonfur Galbeed maadaama ay tahay awood hadda soo koraysa, dee waxay isku taagtay awood kale oo ka weyn oo weligeedba jirtay, Soomaaliyana inta badan gacanteeda ku haysa. Marka waxaa la rabay, maadaama ay tahay awood hadda soo baxaysa, waxaa la rabay in marka hore kasoo bilowdo qabaa'ilada ayaga Ka hooseeya ama ka awoodda yar inay waxaa la rabay ay kusoo caanbaxdo. Waxay Soomaalida tiraahdo inay kusoo caanbaxdaa la rabay, kadibna Serie A-da ay usoo gudubto, championkana ay ka ciyaarto, kooxaha waaweyn ee Hawiye iyo kuwa la midka ahna saaxadda dagaalka iyo saaxadda siyaasaddaba ay kula loolanto. Laakiin iyadoo sanadkii ugu horeeyay heerka koowaad timid, inay tiraahdo champion baa u gudbayaa, midaasi waa waxaan dhici karin. Marka waxay la mid tahay Hawiye qabiilka yidhaahda maanta waa la dagaalamaya, waa isagoo champion Yurub ah ciyaaraya oo kale. Qaladka ugu weyna horta ay galeenna Raxaweyn sanadkan waxay ahayd markay yidhaahdeen Baraawe ayaan waxaan kula dagaalamaynaa Hawiye. Waxaan ognahay Raxaweyn inaysan degin Baraawe, laakiin ciidan ay ka keeneen Baydhabo ayay waxay yidhaahdeen waxaan kula dagaalamaynaa Hawiye. Hawiye oo 14 sano haddaysan ka badnayn, 16 sano haddaysan ahayn, oo Baraawe degnaa, magaaladaasi xoreystay, Shabaabkii jooga ka saartay, amniga guud magaaladaasi gacanta ku hayay 16-ka sano ugu dambeysay, halkaasna isaga ka talinayay, ayay waxay yidhaahdeen waxaan kula dagaalamaynaa Hawiyihii xoreystay Baraawe. Middaasi dadku waxay ku noqotay waxaan maskaxda geli karin. Xitaa haddii ahaan lahayn beelaha kale, muxuu ahaa, beelaha degan Baraawe deegaanku u ah sida Biimaal iyo, waa macquul, ma ogtahay, in halkaasi dagaalkaasi uu in badan qaato. Laakiin qof diyaarado lagu soo qaaday ciidankiisa inuu yidhaahdo qabiil deegaanka u dhashay ayaan la dagaalamaya, xitaa haddii dagaalkaasi sii socdo, xitaa ma haystaan meel ciidankooda usoo maro iyo meel sahada usoo maro ma haystaan. Awal markii hore gacan ku-haynta Baraawe waxaa si guud u maamulayay beeshan Hawiye. Markii dambe waxaa la yidhi maadaama magaaladu ay tahay magaalo Koonfur Galbeed ah, waa in la geeyaa ciidanka Koonfur Galbeed si ay ciidankaasi hore u jooga magaalada ay usoo xoojiyaan. Ilaan qorshahaasba maba ahaynba inay sii xoojiyaan ciidankii hore joogay halkaane, ee waxay dabacsanaayeen qorshe ah inay magaalada dhan ay gacanta ku dhigaan, ciidankaasi Koonfur Galbeed ee laga keenayo Baydhabo inay gacanta ku dhigaan Baraawe ayuu qorshaheedu uu ahaaba. Waxay damacsanaayeen qorshe ka dhan ah qorshaha marka hore lagu heshiiyey. Ciidan ayay keensadeen, madaxtooyada la dejiyey, ciidan kalaa diyaarado lagu keenay, adiga dhowr diyaaradood ayaa ciidamo lagu keenay. Qaybna waxay degeen madaxtooyada Baraawe, qaybna waxay degeen airportka. Markii lagu wareejiyey labadaasi qaybood, waa labadii qaybood horta ugu muhiimsaneed magaalo markii la yidhaahdo dowlad markay ka talinayso, waa laba meel ugu muhiimsan dowlad ay ka taliso. Meelna waa madaxtooyadii maamulkii uu ka degnaa magaalada, meelna waxa weeyaan waa airportkii. Labadii meelood ugu muhiimsaneed ayaa la siiyey Koonfur Galbeed inay ka degto magaaladaasi. Markii la yidhaahdo maamul ahaan, horta RRA waxay aaminsan yihiinba Koonfur Galbeed maamulka la yidhaahdo inay leedahay Raxan Weyn oo keliya. Waxaad ku arkaysaa madaxweyne ayaga ka ah Koonfur Galbeed, halka maamulada kale ay ka leeyihiin awood qaybsi, ama madaxweyne hadduu qaato qabiil, qabiilka kale kusoo xiga wuxuu qaataa madaxweyne ku-xigeen ama wuxuu qaataa baarlamaanka. Tusaale oo kale, markii la joogo Galmudug, wax madaxweyne ka ah Hawiye, gaar ahaan Habar Gidir. Waxaa ku-xigeen qaata beesha Daarood ama beesha Mareexaan. Marka waa sidaasi maamulka nidaamka u dhisan yahay. Laakiin Koonfur Galbeed waxay iska dhaadhiciyeen Koonfur Galbeed inay leedahay Raxan Weyn. Sidaasna waxay u sameynayaan, intaana waxay xilalka ka ilaalinayaan qof ka soo jeeda beesha Hawiye ama beelaha kaleba aan ahayn beesha Raxan Weyn aan ahayn inay xil ka qabtaan Koonfur Galbeed, xilkaasoo ah xil sare ama madaxweyne ku-xigeen ama xil kaleoo u dhigma xilka madaxweynaha. Sidaan ognahay, maamulkaasi Koonfur Galbeedna wuxuu ka kooban yahay saddex gobol: Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Baay iyo Bakool ayagaa degan, Shabeellada Hoosena waxaa degan Hawiye iyo Dir iyo kuwo kala soo raaca.
Marka waxay rabaan in maamulkaasina dadka ay wada yeeshaan, way rabaan in ayaga keligoodna maamulkaasina awooddooda gacanta ku haystaan, way rabaan. Marka sidee laisku qabansiin karaa? Hadda magaaladan Baraawe waxay u tahay maamulkaasi caasimad. Ilaa haddana maamulkaasi hal guri ama hal mashaariic kumuusan fulin. Mashaariic kasta iyo wax kasta ay soo helaan, lacag kasta ay soo helaan ama dhaqaal kasta ay soo helaan, waxay geeyaan Baydhabo. Dadkan kale iyo deegaanadan kale waxba uma ogola. Kasoo gudubba, markii lagu wareejiyey airboorkiina gacanta loo gelshay, madaxtooyadana gacanta loo geliyey, magaaladana ay isku fidiyeen, ayay waxay yidhaahdeen markaan magaaladii idinka gacanta ku hayaba. Waxaa yimid Lafta Gareen ayaa yimid. Markuu imaanaya Lafta Gareen magaaladaas, wuxuu keenay ciidan fara badan ayuu keenay magaaladaasi, oo kuwii hore jooga maahana kuwo kale ayuu kusoo siyaadiyey. Markuu laabanaya xitaa, markuu ka laabanaya Baraawe, ciidankii uu keenay xitaa dib umaysan laabanay, magaaladii ayuu kaga tegay. Mar kale ayuu ciidan kale soo diray. Markays yidhaahdeen awood ku filan ciidanka jooga magaalada, ciidanka Hawiye aada kula dagaalantana waa haystaan, waa kuwan maanta dhoweed dagaalka ka riday Baraawe, ayagoo markaasna awood aysan lahayn isi siiyey. Dagaalkaasna wuxuu u muuqday dagaal ay in badan ay soo dhisayeen markii la eego qaabka u bilaabmay iyo sida dagaalkaasi usoo galeen ciidamadaasi ka amar qaata ama Daraawiishta Koonfur Galbeed. Halkaasi dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Dagaalkaasi halkaas wuxuu ku socday 2 maalmood ayuu halkaasi si toosa ugu socday. Halkaasna hadda inta la xaqiijiyey dagaaladaasi ka dhacay Baraawe, ilaa hadda waxaa la hayaa inay ku dhinteen in ka badan hadda 20 qof, halkay ku dhaawacmeen intaasi tiro ka badan. Labadii goobood ay kaga sugnaayeen magaaladana waxaa hadda gacanta ku haya ciidamadii militariga Soomaaliya, laakiin ayagoo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamo beelaha Hawiye ah, sida ayay ku sheegeen. Hadda ayagii dagaalna way galeen, Hawiyena waa isku direen, magaaladiina gacantooda hadda kuma jirto. Hadda maanta hadday is yidhaahdaan ciidan kale geeya Baraawe, ma geey karaan, waayo airboorkii waxaa gacanta ku haya ciidankii ay isku direen, ay ku tilmaameen inuu yahay ciidan beeleed Hawiye ah. Meel usoo maro saadka iyo ciidanka midna ma haystaan. Magaaladii Baydhabana oo xarunta u ahayd maamulkaasna, saacadihii ugu dambeysay halkaasi waxaa ka socday abaabul ciidan oo la doonayo in lagu geeyo magaaladaasi Baraawe dagaalku ka dhacay. Laakiin waxaa isweydiin mudan ama waxay isweydiinayaan qaabkii ciidankaasi loo geyn lahaa Baraawe. Hadday is yidhaahdaan ciidankaasi diyaarad saara oo Baraawe ka dejiya, waa kuwan airboorkii waxaa fadhiya ciidankii ay shalay la dagaalameen. Dhulkana ma mari karaan oo meel kasta waxaa ka fadhiya Baydhabo ama waxaa ka fadhiya Shabaabkii. Xaaladdu waa ku jiq qorta. Ciidamadii kale ee ku sugnaa gudaha Baraawe ee ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed ee la dagaalamayay ciidanka kale ee ka tirsan dowladda militariga dowladda Soomaaliya, ayaguna ku sheegeen inay yihiin ciidan beeleed Hawiye ah. Horta ciidankaasi Koonfur Galbeed xaaladdu way ku xun tahay. Marba haddii laga adkaaday oo la jebiyey, ciidanku in badan oo dagaalamayay oo nafley qofka ma ogtahay wuu tabar dhigayaa. Hadduu waayana sahay iyo saad iyo ciidan kale isaga bedel, hadduu waayana dantu waxay qasbaysaa inuu isdhiibo oo isku dhiibana ciidanka kale isaga kasoo horjeeda. Halkaasna waxaa ku fashilmay isku daygii ay isku dayeen beesha Raxanweyn inay beesha Hawiye ay ka qaadaan magaalada Baraawe. Hawiye waxaan ognahay inuu yahay Ruushka Soomaaliya markii la eego dagaalkii ay la galeen Maraykan, islamarkaana ay ku jebiyeen dowladda awoodda leh Maraykanka ay ku jebiyeen 90-kii, 91-dii ilaa 92-dii. Waxay la dagaalamayeen Maraykan oo ah awoodda koowaad ee dunidana hadda aan ku sugannahay. Waad ogeedeen halkaas waxaa ka dhacay dagaalkii la odhan jiray Black Hawk Down. Hadda magaca qaldana yaa laii qaban. Raggii rag ahaa oo Maraykan lugta u laabay, jilibka u laabay Maraykan, Ayaa maanta waxay damceen Raxweyn in ay sanadkan la joogo 23-ka in ay awood ciidan kaga adkaadaan beesha Hawiye. Midaasna waa midaan dhaceyn, hadday dhacdana aan ay tahay waxaan la filayn. Koonfur Galbeed horta waxay ka faa'iideysteen 5-tii sano uu joogay Farmaajo. Inta uu joogo Farmaajona wuxuu u qabtay Koonfur Galbeed umuusan qaban maamulada kale ee ka jira Soomaaliya. Wuxuu u dhisay ciidan, wuxuu siiyey hub, wuxuu u abuuray ilo dhaqaale. Beesha caalamka oo dhan wuxuu isugu geeyey Koonfur Galbeed iyo Baydhabo. Waxaa la soran karaaba Farmaajo wuxuu wax muuqdo kaga tegay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xitaa deegaanadii isaga asal ahaan uu kasoo jeeday wuxuu u qabtay Koonfur Galbeed, xitaa umuusan qaban deegaanadii isaga uu kasoo jeeday. Waatan gobolkii Gedo isaga uu kasoo jeeday maalin walba dad ay ugu dhimanayaan haraad iyo gaajo iyo colaado. Dantu kulahana Koonfur Galbeedna, walow si sax haddaan loo ogeyn, laakiin dan yar kamuusan lahayn Koonfur Galbeed. Tacabkaasna wuxuu u geliyey Koonfur Galbeedna wax yar maysan ahayn. Koonfur Galbeed waxaan ognahay Baydhabo in afarta geesood ay ka fadhiyaan Al-Shabaab. 5-tii sano uu joogay Farmaajo iyo halkii sano uu joogay, sanadkii dhalaadka uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, horta Shabaab Koonfur Galbeed dagaal maysan la gelin. Intaasna waxay diyaarsanayeen ciidan. Ciidamadaasna horta umaysan diyaarsaneen inay kula dagaalamaan Shabaabe, ee waxay u diyaarsanayeen inay kula dagaalamaan beesha Hawiye oo ay ka dhexayso, ay u qabaan cadaawad hore ayaga u dhexaysay. Maantana duulaankana salka ku haysa colaadaasi. Halka Hawiyena labadii sano ugu dambeysay iyo inta uu joogo Farmaajona waxay dagaal adag ay kula jireen Al-Shabaab. Waan ognahay wixii hadda ka socda Hiiraan iyo ilaa gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo waxa ka socda waa ognahay. Halkaas waxaa ka dagaalamayo waa Hawiye iyo Shabaab. Awooddii Hawiyena horta sanadkan iyo sanadihii hore tagaba waxay isugu geeyeen dagaalkaasi Shabaabka. Marka hadafka ugu weyn beesha Hawiye ay leedahay waa inay iska xoreeyaan Al-Shabaabka. Marka dagaalkanna beesha Raxaweyn waxay is idhahdeen ka faa'iidaysta mashquulkaasi ay ku mashquulsan yihiin beesha Hawiye dagaaladaas kale ee ka socda gobollada kale, laakiin way ku sirmeen. Dagaalkan hadda ka dhacay Baraawe iyo dagaalkii kale hadda ka dhacay Ceel Berde iyo dagaalada hadda ka socda ama ka dhacaba gobolka Galguduud iyo kuwii ka dhacay Gado, horta waa in la isweydiiyo sababta ay u dhacayaan. Markuu mas-uul ka soo jeeda beesha Hawiye uu ka noqdo madaxweyne Soomaaliya, Soomaaliya gudaheeda waxaa ka dhaca dagaalo salka ku haya qabaa'il. Halka markii mas-uul ka soo jeeda beesha Daarood oo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya aysan uga dhicin gudaha Soomaaliya dagaalo salka ku haya qabaa'ilo. Maxaa sababay midaasi? Maxaa koos koreeyay? Waxaa la soron karaa midaasi waxaa sababay, waxaa la doonayaa horta beesha Hawiye in sawir qaldan laga baxsho adduun weynaha iyo beesha caalamkana fikrad qaldan in beesha Hawiye laga gudbiyo oo la yidhaahdo ama laga dhigaba in Hawiye ay ku suntan yihiin mooryaannimo, dagaal oogayaal, inay Soomaaliya dagaal ay ka ridaan. Horta sawirkaasaa la doonayaa in laga gudbiyo beesha Hawiye. Halka markii mas-uul ka soo jeeda beesha Daaroodna madaxweyne ka noqdo Soomaaliyana laga gudbinayo sawir qurux badan oo laga dhigaya in Soomaaliya ay ka jirto nolol ka fiican markuu ka talinahayay mas-uulkii kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxaa lala dagaalamaya horta waa intaasi, mas-uul kasoo jeeda beesha Hawiye inuusan xil ka qaban Soomaaliya. Hadduu ka qabto xilna, waxaa la rabaa in sawir qaldan laga gudbiyo.